Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barta Facebook aan ku leenahay ee Adna Channel iyo qaybaha YouTube-ka. War degdeg haatan naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa sheegaya in haatan uu gubanayo suuqii Waaheen, ah suuqa ugu weyn caasimadda Somaliland Hargeysa, islamarkaana dab aad u xoog badan uu qabsaday. Lama caddayn sababaha rasmiga ee ka dambaysa dabkan qabsaday suuqa waxa uu ku bilowday, laakiin haatan waxaa lagu guda jiraa sidii gurmad deg dega loola gaari lahaa si loo damiyo hantida halkaasi ku basbeelaysa. Suuqan waa suuqa ugu weyn reer Somaliland, waxa uu ku yaalaa caasimadda, bartamaha magaalada ayuuna ku yaalaa, waxaana ku ganacsada suuqan dad aad u fara badan oo reer Somaliland ah oo isaga kala yimaada dalka iyo dibaddiisa. Dad badan oo qurba joog ah ayaa hantidooda geliyey, ganacsina ka furay halkaasi si ay dhaqaalaha ama maalgashi ugu sameeyaan waddankooda. Waxaad dareemaysaa sidaad muuqaalka yaraan idiin soo gudbinaya ka arkaysa dab aad u xoog badan, uure iyo qiiq oo cirka isku sii shareeray. Dabka xawligiisa waxa uu yahay mid saacaddiiba salfan karo tiro aad u fara badan oo ka mid ah qeybaha suuqa. Wararna soo gaaraya dhanka iyo Somaliland naga soo gaarayna waxay sheegayaan ciidamada dabdemiska inay haatan ku howlan yihiin in jiho walba ay ka weeraraan dabkaasi, islamarkaana ay ku dadaalaan si ay u damin lahayn. Sidoo kale shacabka qaarkii ayaa la sheegay in ay u jihaysteen dhanka iyo suuqa si ay u ogaadaan xaaladaha halkaasi ka jiro. Wararka dhanka dhibaatooyinka uu geystay dabkan na soo gaaray ayaa sheegaya in dad ay ku dhaawacmeen, islamarkaana lala cararay isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ay suuragal tahay in ay gudaha suuqaasi ay dad ku jiraan, waxaana uu kusoo beegmaya xaaladan iyadoo maanta ama berito Somaliland ka bilaabanaya maalinta ugu horeeya bisha barakeysan ee Ramadaan. Dabkan ka kacay suuqa weynna waxa uu ku soo aaday xilli dadka badankii ay u diyaar garoobayeen in ay si wanaagsan kaga faa'iidaystaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Laakiin arrinkan waa musiibo. Musiibo hadday dhacdana waxaa la yidhahdaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana jirta in wanaagsan tahay in baaritaan lagu sameeyo waxa dhaliya, walow dab baaritaankiisu aanay wax natiijaha kasoo baxayn, wax walbana uu salfanayo, haddana waxaa wanaagsan in baaritaano lagu sameeyo wixii dabkan dhaliyey, wixii keenay, sababaha rasmiga ee ka dambeysay si loo ogaado, islamarkaana mar labaad aanay usoo noqon dhibaato noocan oo kale inay dhacdo. Waxaa shacabka Soomaaliyeed reer Soomaaliya ay la socdaan in tiro dhowr jeera ay gubatay suuqa weyn ee Bakaaraha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana warar kala duwan xilligaasi kasoo baxaya ay sheegayeen in ganacsata ay ka dambeysay in suuqa la gubo, in ay ka dambeeyaan kooxaha Al-Shabaab, inay ka dambeeyaan koox hebel. Waxyaabo fara badan ayaa dhanka iyo Muqdisho laysla dhex marayay xilliyadii uu gubanayay oo tiro dhowr jeer ah halkaasi suuqa Bakaaraha uu gubtay. Laakiin Somaliland ayaanan wax wara laga soo bixin karin, maadaama ay tahay dowlad haysata nabad, maamul iyo kala dambeyn, iyadaa wararka soo saaraysa oo sheegaysa waxa sababay iyo waxa dhabta ay ka dambeeyeen suuqaani uu holco. Haatan waa ay socotaa. Somaliland waxaan ugu baaqayaa intaanan ogeyn suuqa gubanaya in ay isu dayaan si ay gurmad u gaarsiin lahaayeen dadka iyo weliba siday qayb ugu qaadan lahaayeen in la damiyo dabkaas. Waa mahadsantihiin. Wixii kusoo kordho qaybaha dambe barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.